بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Alxamdulilah walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan rabaa walaalayaal maanta in aan halkan idinka soo jeediyo ama aan halkan aan ka bilaabano kitaab markaasi ku saabsan barashada luqadda Carabiga. Kitaabkan oo hortiina ka muuqda oo la yidhaahdo Duruusu Luqati Alcarabiya Liqayri Naatiqiina Biha, ama casharo ku saabsan luqadda Carabiga oo markaasi taxana ah looguna talagalay liqayri naatiqiina biha, dadka luqadda Carabiga aan u dhalan oo aanan macnaha ku hadal luqadda Carabiga sida Soomaalida oo kale. Kitaabkan kitaab aad qayim u ah weeyaan walaalayaal, oo markaasi loogu talagalay dadka ajaanibka ah oo macnaha luqadda Carabiga aan u dhalan in ay si dhaqso ah u bartaan, gaar ahaan ardayda rabta in ay waxbarasho ku barato luqadda Carabiga oo aan marka horey aan usii aqoonin, si ay jaamacadda markaasi usii wadani karaan oo ay luqadda Carabiga ku bartaan jaamacaddii muddo yaroo koobanna markaasi ay Carabiga ku bartaan oo bilo ah loogu talagalay. Kitaabkan wuxuu ka kooban yahay, sida hortiina ka muuqata, saddex jis buu ka kooban yahay, saddex ajzaa ama saddex jus buu ka kooban yahay. Qaybta markaasi ama juskii koowaad weeye kani, jus awal weeyaan. Marka kitaabkan waxaa ka faa'iidaysani kartaa cid kasta oo markaasi danaynaysa ama rabta luqadda Carabiga inay ay wax ka bartaan. Gaar ahaan wuxuu aad ugu sii fiicnaanaya qofkii qiraa'ada xoogaa wax ka yaqaana. Hadduu qofku Qur-aanka Kariimka uu yaqaano uu akhristo, Soomaaliduna inteedu badan oo dad muslima weeyaan, Qur-aanka way yaqaanaan. Markaas haddii aad Qur-aanka taqaano si fiican baad uga faa'iidaysanaysaa akhrintiisa. Haddaad taqaan Qur-aanka waad ka faa'iidaysanaysaa kitaabkan. Saa wala ogsoonahay ikhwatii fillah, barashada luqadda Carabiguna shay waajib ah weeyaan oo qof kasta oo muslim ah waxaa markaasi korkiisa ah inuu barto luqadda Carabiga si uu diintiisii markaasi u fahmo ayaa markaasi u wanaagsan in uu barto luqadda Carabiga. Maxaa yeelay haddii kale uma dhandhansanayo markaasi ama ma macaansanayo Qur-aanka Kariimka macaanidiisa iyo markaasi tadaburi maayo macnaha Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista Nebiga sala Allahu alayhi wasalam. Marka luqadda Carabigu waa luqadda keliya oo qofka muslimka ah uu ka maarsami karin, waa luqatul Carabiya. Luqadda Carabiguna walaalayaal ahmiyad weyn bay leedahay, mid adduunye iyo mid aakhiraba way leedahay. Adduunka markaa luqadda koowaad, labaad, saddexaad kaalmahaasay ku jirtaa markaasi aynan ka faaruqin. Waana luqad malaayiin dad ah markaasi ay ku hadlaan adduunka korkiisa, waana luqad miisaankeeda leh dhan waliba oo adduunka kaalmo sarsare kaga jirta, Jamcadda Qurumaha ka dhaxaysa markaasi iyo dhan walba la tixgeliya weeyaan. Marka waxaa cashirkeena koowaad uu inooga bilaabanayaa halkan buu ka bilaabanayaa oo kelmadda aad arkaysaan oo haadaa buu ka bilaabanayaa. Haadaa baan baranaynaa markaa maanta. Haadaa maxay tahay? Haadaa waxaa la yidhahdaa luqadda Carabiga waxaa la yidhahdaa baa jira asmaa'ul ishaara ama magacda tilmaamayaasha. Tilmaame maxay tahay? Waxa weeye wixii waxaad ku tilmaamaysaa. Hadda Soomaaliga markii aad marka aan ku hadlayno waxaa odhanaysaa kan iyo tani iyo kuwan iyo kuwaas iyo kaa iyo wax saas macna baa jirta. Ereyadaas bay markaasi mid ka mid a tahay haadaa. Haadaa marka iyada waxaa loo adeegsadaa wax kasta oo lab baa loo adeegsadaa, sawaan ha ahaado waxaasi wax muxuu ahaayey shay ah oo aan naf lahayn, ama qof bini aadan ha ahaado ama xayawaan ha ahaado. Wixii markaasi lab ahaan aad ka dhandhansanayso waxaad oranaysaa haadaa, kan weeye, haadaa kan ama kani. Marka waa kan hadalkan tusaalayaashan baa la idin siiyey. Haadaa beytun, haadaa beytun, haadaa beytun, kani waa guri. Haadaa beytun. Marka kan markii laleeyahay gurigu maadaama uu lab yahay kan baa la oranaya, kani waa guri baa la oranaya, dee tan la orani maayo, wixii waxa weeye uu lab yahay. Haadaa masjidun, kani waa masaajid. Haadaa baabun, kani waa albaab. Haadaa beytun. Kelmadaha markaasi ka daba dhacay u fiirso, gadaasha dambe waxay ku wada qaateen laba godaal bay qaateen, ama waxa la yidhaahdo tanwiin damateyn bay qaateen. Beytun, masjidun, baabun baad oranaysaa.
Waa hadday al la soconin markaas, laakiin hadday al raacdo hal dama abuu qaadanaya, kelmaddu hal dama keliya qaadanaysaa. Haada albeytu baa la odhanayaa, haada albeytu bay noqonaysaa. Laakiin hadday al la socon, haada beytun, haada masjidun, haada baabun, qaabkaas baa loo akhrinayaa. Maasha Allah. Halkan tusaalayaashan kale baa layna siiyey iyaguna. Halkan waxaa inoogu sawiran kitaab. Kitaab waa wax lab markaas luqadeennaba laftarkeeda uu lab yahay. Inta badan way istigtaa luqadda Carabiga iyo Soomaaligu, waxyaalaha macnaha labka iyo dhidiga inta badan way istigtaa, laakiin kelmado qaar oo aan istigin baa jirta. Marka kan waxaa la yidhaha haadaa kitaabun, kani waa kitaab. Haadaa kitaabun. Haadaa kani qalamun waa qalin. Haadaa kani miftaaxun waa fure. Kasoo gudub. Halkan waxaad arkaysaa sidoo kale waa miis iyo sariir iyo markaasi kursi. Marka kan waa miis, markaasi miiska nooca markaasi khaanadaha leh oo xafiisyada la dhiga baa la yidhaahdaa weeyaan noocaas. Marka maktab baa la dhahaa, maktab. Haadaa maktabun, haadaa maktabun, haadaa sariirun, haadaa kursiyun. Haadaa maktabun waa miis, kani waa miis. Haadaa kani sariirun waa sariir. Haadaa kani kursiyun waa kursi. Markaa sariirtaas la hayso, innaga luqadeena waa dhadigta oo sariir. Aawe sariirtii baa la odhanayaa, sariirtii ama tani waa sariir baa la odhanayaa. Marka laakiin Carabiga waa wax lab wey. Haadaa baa la odhanayaa, kani sariirun waa sariir, saas bay noqonaysaa. Kursiga iyo waxaa kale waa wax isku mid weeyaan Soomaaliga iyo Carabiga. Kasoo gudub. Markaas waxaa la raaciyey haadaadii baa la raaciyey maa. Haadaa waxaa la raaciyey hadda maa. Maa waxa weeye Soomaaliga waa maxay weeye, waa maxay. Haadaa waa maxay, kani waa maxay weeye, waa maxay. Maa haadaa waa maxay kani, calaamatu su'aal baa la hordhigay. Maa haadaa waa maxay kani. Waana markaasi haadaa markii aad leedahay wax kuu soo dhow baad tilmaamaysaa, la soco. Haadaa markii aad leedahay wax kuu soo dhow baad tilmaamaysaa, waxaasi wax kaa fog maaha, waa wax kuu soo dhow. Maa haadaa waa maxay kani. Haadaa beytun waa tan jawaabtii. Maa haadaa waa su'aal, haadaa beytunna waa jawaabtii. Ahaadaa beytun kani guri miyaa? Kani guri miyaa? Ahaadaa beytun kani guri miyaa? Nacam, haa. Haadaa beytun kani waa guri. Maa haadaa waa maxay kani? Haadaa qamiisun kani waa shaati. Halkan waxaa markaas iyadana ku qoran maa haadaa waa maxay kani. Halkan waxaa idinka muuqda markaas inuu khamiis yahay ama shaati yahay ama shaadh yahay ama shamiis yahay. Ayo luqata markaas Soomaaliga shamiis kuwa yidhaah baa jira, kuwa u yaqaan baa jira shaadh, kuwa shaati dhaha baa jira. Marka adu waxa weeye qamiis baa luqa alcarabiya la yidhaha. Haadaa kani qamiisun waa shaati. Ahaadaa sariirun kani sariir miyaa? Hadda sariir miyaa waxa halkan idinka muuqdaay? May, sariir maaha, waxa weeye waa kursi. Marka markii aad leedahay ha iyo maya ama maya markii aad leedahay luqadda Carabiga laa weeye. Laa maya. Haadaa kani kursiyun waa kursi. Laa maya. Haadaa kan kursiyun waa kursi. Ahaadaa sariirun baa lagu yiri, moogtahay kani sariir miyaa? Waa inaad maya tiraahdo, laa baad oranaysaa marka hore. Kadibna waxaad oranaysaa haadaa kursiyun kani kursi weeye. Ahaadaa miftaaxun kani furo miyaa? Halkan hadda waxa idinka muuqda waa qalin. Waxa kaaga muuqda waxa weeye qalin weeye. Waxaa lagu yidhi ma fura? Ahaadaa miftaaxun kani furo miyaa? Marka maxaad oranaysaa? Laa weeye. Waxaad ku jawaabaysaa laa. Haddii laakiin uu yahay nacam baad oranaysaa, xagga dambe kasoo socotaa. Haa waa nacam luqadda Carabiga, mayana laa weeye. Laa maya. Haadaa qalamun kani qalin weeye. Halkan waxaa iyadana kaaga muuqata sidoo kale waxaa lagu yidhi maa haadaa waa maxay kani? Maa haadaa waa maxay kani? Haa, haadaa kani najmun waa xidig. Haadaa kani najmun waa xidig. Haa, ma aragta? Marka waxa weeye maa waa maxay weeyaan.
Wixii aan caqli lahayn waa loo isticmaalaa, ama aan naf lahayn baa loo isticmaalaa maa. Laakiin wixii qof ama bini aadan ah ama markaasi waxaad odhanaysaa man baa la odhanayaa. Marka haddaad qof aragto ma odhanaysid maa haada. Haddaad tiraahdo waa ceeb, ma odhan kartid. Waxa weeye qofkaa kugu xanaaqaya hadduu carabiga garanayo. Maa haddaad ku tiraa maa haada, waa maxay waxani oo kale weeye aduu yiri. Laakiin qof haddii uu yahay waxaad odhanaysaa maada waxaad ku bedelanaysaa man xagga dambe markay nooga socotaa. Man haada, yaa weeye kani weeye. Man haada, kani kuma weeye. Haada najmun, kani xidig weeye. Xidigtuna markaas carabiga way lab tahay, wax lab weeye. Najmun waa xidig oo kale weeye camal. Haadaa kani najmun waa xidig. Kor u soco markaasi. Halkan waxaa noo taala tamriin ama cashir markaasi laga shaqaynayo. Adiga ayaa la rabaa inaad ka jawaabto. Maa haadaa, waa maxay kani? Maa haadaa, waa maxay kani? Maxaad dhahaysaa? Muxuu yahay markaasi? Haadaa hee, haadaa miftaaxun, kani waa fure. Maa haadaa, waa maxay kani? Maxaa la dhahayaa markaas? Maxaa lagu jawaabayaa? Haadaa kani hee kitaabun, waa kitaab. Haadaa kani kitaabun, waa kitaab. Halkan waxaa ku yaala qalin. Waxaa lagu yidhi muxuu yahay waxani? Maa haadaa, waa maxay waxani? Maxaad dhahaysaa? Haadaa waxani ama kani qalamun, waa qalin. Haadaa qalamun, kani waa qalin. Waxaa lagu yidhi halkan maa haadaa? Haadaa baabun, waa albaab. Maa haadaa? Haadaa baabun, waa albaab. Halkan sidoo kale waxaa kuu taala, waxaa lagu yidhi maa haadaa, waa maxay waxani? Maxaad dhahaysaa? Haadaa kani beytun, waa guri. Waxaa lagu yidhi halkan maa haadaa, waa maxay waxani? Haadaa kani kursiyun, waa kursi. Qaabkaas inaad uga jawaabto waa la rabaa. Wax yar baan kusii daraynaa tamriinka kaloo labaad baan ka shaqeynaynaa. Halkan waxaa lagu yidhi hadda waxaa la raaciyey maadi lama socoto, haadaadii hamse ayaa lagu horeysiiyey ama alif. Waxaa lagu yidhi ahaadaa beytun, kani guri miyaa? Ahaadaa beytun, kani ma guribaa? Waxaa la rabaa inaad ku jawaabto nacam ama laa. Haddii uu guri yahay waxaad halkaa aad ka arkaysaa, waxaad oranaysaa nacam. Haddii uu laakiin ahayn oo wax kale sawirkana kuula muuqdo, waxaad oranaysaa laa baad oranaysaa. Saan hore usoo dhiganay. Laa, maya. Haadaa kani masjidun, waa masaajid. Halkan waxaa la yidhi sidoo kale ahaadaa kani miftaaxun, fura miyaa? Ahaadaa miftaaxun, kani fura miyaa? Haddii uu furo kuula muuqdo waxaad oranaysaa nacam. Haddii kale waxaad oranaysaa laa, maya. Haadaa kani wuxuu yahay baad sheegaysaa markaas. Qalamun hadduu qalin yahay, wax kale hadduu yahay wax kale aad oranaysaa. Hadda qalin weeyaan markaas waxaad oranaysaa haadaa kani qalamun, waa qalin. Ahaadaa qamiisun, kani shaati miyaa baa lagu yidhi. Kani shaati miyaa? Haddii uu shaati yahay maxaad oranaysaa? Nacam, haa. Haadaa qamiisun, kani waa shaati. Hadduuna ahayna maxaad oranaysaa? Hadduusan ahayn maxaad oranaysaa? Laa. Haadaa kani kursiyun, sariirun, qalamun, wixii kaluu yahay baad sheegaysaa. Marka hadda wuu yahay waa qamiis, waxaad oranaysaa nacam haadaa qamiisun, kani waa shaati. Halkan waxaa lagu yidhi sidoo kale ahaadaa najmun, kani xidig miyaa? Maxaad oranaysaa laa mise nacam? Waxaad oranaysaa ahaadaa najmun, kani xidig miyaa? Nacam baad oranaysaa markaas. Nacam, haadaa kani najmun, waa xidig, laanna xidig baa meesha kaaga muuqata. Insha Allah cashirkeena caawa halkaasaan ku daysanaynaa. La socod wanaagsan, cashirada dambe oo markaasi kugu xiga la soco insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.